Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii shanaad ee ka mid ahaa duruustii kitaabkii halaatat alusuul. Ma hiya alusuul athalaatha alati yajibu cala alinsaani macrifatuhaa? Aye, macrifatu alcabdi rabbahu, macrifatu alcabdi diinahu, wa macrifatu alcabdi nabiyahu Muxameda sala allahu alayhi wasalam. Limaada sama ashaykhu hadihi almacaarif athalaatha usuula? Saddexdaa macrifo muxuu usuul ugu magacaabay mualifku? Fadl. Lianna baqiyata masaa'il addiini walcilmi mabniyat calayha. Masaa-isha diinta iyo cilmiga ee kale iyaday ku dul dhisantay. Ayib, haye, waliwuruudiha fi ladilati waadixatan. Waa ta labaadee adiladay ku soo aroortay iyadoo si cad loo sheegay. Ayib, yaa sheegaya aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah saddexdan asal ay ku jiraan? Fadal. Rabbana aamana bima anzalta watabacna arasuul. Xadiid, fadl. Daqa dacma aliimaani man radya billahi rabban bilislaami diina bimuxamadi sala allahu alayh wasalam rasuula. Qaala wdaliilu qowluhu tacala alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Addaliilu calaa maada? Maxay daliilu tahay alxamdu lilahi rabi alcaalamiin? Haye, calaa macrifati rab. Haye, haye, calaa ana allaha rab alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ayib, ma huwa alqadr alwaajib min macrifati illah? Qadarka ay tahay addoonku Ilaahay inuu ka barto waa maxay? Fadl. Biluga alcarabiya. Biwujuud illah, macrifatu wujuud illah, sax. Macrifatu rububiyat illah, macrifatu uluhiyat illah, macrifatu asmaa illahi, sifaatih. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin ayaa afartaasiba ay ku jiraan baynu nidhi. Sida aayaddu daliil ugu tahay calaa wujuud illah. Haye,
Waxay ku tahay alxamdu marka la yidhi macna waxa la sheegayaa waxay ku tahay wujuud Ilaah, jiritaanka Ilaah.
Haye, siday daliil ugu tahay alxamdu?
Tahay Ilaahay subxaana watacaala haddaan Ilaahay jirin lama mahadin oo wax jira.
Lianna almacduuma laa yuxmad. Waxaan jirin dee lama ammaano oo sifaad wanaagsan uu leeyahy looma sheego. Rabbinimada Ilaahayna
Waxay ku tahay rabb alcaalamiin.
Rabbi alcaalamiin. Macbuudnimada Ilaahay xaqaana halkee laga qaatay? Lilaahidaas. Magacyada Ilahay, sifaadka Ilaahayna
Waxaa laga qaatay Allah ay ka dhalanaysa sifatu uluhiya, arabbi ka dhalanaysa sifatu rububiya.
iyo Iyo arab oo ay ka dhaleen sifatu rububiya. Bima yacrifu alcabdu rabbahu? Addoonku rabbigii muxuu ku garanayaa? Biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Aayaadka Ilaahay, aayaat maxaa looga jeedaa horta? Oo jamcu aaya waa maxay? Aye, Calaama. Marka waa calaama calaa maada? Marka leeyahay aayat llah, calaamatun cala allah, ay calaa wujuud illah, calaamatu ilahay jiritaankiisa, calaa waxdaaniyati, calaa qudratihi, calaa cadamatihi. Imisay u qaybsamaan aayaadka Ilaahay? Aye, oo ah aayaatun kowniya iyo sharciya. Aayaadka kowniga maxaa looga jeedaa? Fadal, maxaa looga jeeda aayaadka kowniga? Waa maxay aayaat kowniya? Waa tilmaantay, sheegu soo diga tilmaamay, ad ku dhawaaqdu ma ku hadhay. Haye, waa maxay? Makhluuqaadka. Hadihi almakhluuqaat addaala cala wujuud illah, lannu laa makhluuqa ila bikhaaliq. Makhluuq ma jiri karo iyadoo khaaliq aanu jirin. Alaayaat sharciyana maxaa looga jeedaa? Haye, alaayaat sharciya, aayaadka sharciga ah. Haye, fadl. La la, adiga maaha, may soladin kuudha xagga dambe ha eegina. Haye, alwaxyu almunazal cala rusul, waxyiga rasusha lagu soo dejiyo aayaadka sharciga, qur-aanku uu ka mid yahay. Ayib, sheekhu alleyl wالnahaar wالshams walqamar aayaad buu ku sheegay, wa min aayaatihi buu yihi asamaawaat sabcu walarduuna asabcu waman fiihina wama baynahumaana wa min makhluuqaati buu makhluuqaat buu ku sheegay. Dhammaantood miyaanay makhluuq ahayn? Way yihiin. Dhammaantood miyaanay aayad ahayn, calaamado Ilaahay tusinaya? Muxuu hadda labada magac ugu kala bixiyo? Qaarna aayaad ugu sheegay, qaarna makhluuqaat. Raggaa xagga dambe fadhiya dhinacyada iyo laabudda min almushaaraka fi lajwibati cala alasila aw fi lijaabati cala alasila. Ama raba nin xalqada dhex fadhiya oo aan su-aal ka jawaabahayn. Kulu waaxid yuxaawil, isku day xataa ad khaladid, maxaa ceeb baa kaa raacaysa? Alinsaan yatacalam bilmuxaawala. Weligaa ka iska aamusnaada iska dhex fadhiyaa noqonin, adigu xaawil, shaarik. Haye, kuwan kuwa isbedbedelaya xaalad qura aan ku sugnaan magaca aayaad buu ugu yeedhay, kuwa sugane haabitkaana makhluuqaat. Sax, taasina waa dariiqada maxay? Aariiqatu almachuudatu fi lqur'aan, soo ma? Qur-aanku inta badan kuwa isbedbedelaya aayaad buu ku sheegaa, kuwa kale haabitkee suganna makhluuqaat. Warabu huwa almacbuud muxuu uga jeedaa? Aye, ay almustaxiqu lilcibaada, ka cibaadada xaqa u leh. Qaala raximah llahu tacaala: wa anwaacu lcibaadati, cibaadada noocyadeedii, allatii cibaadadaasoo amara allahu ilaahay oo amray ay annaasa dadka bihaa iyada, mithlulislaami weeye, islaamkii oo kale. Maanaa tusaalaheedu waa islaamkii iyo waliimaani iimaankii iyo walixsaani ixsaankii. Wa minhaa cibaadaadka waxaa ka mid ah, wa minhu baa ku qoran inta badan, waa khalad xagga madbacadda bay yidhaahdeen ahlulcilmiga qaarkooda kitaabka sharaxay, waayo waxay u noqonaysaa cibaadada, cibaadaduna lafdi ahaan waa muanath. Marka wa minhaa sida lafteeda waa la odhan karaa wa minhu ee min almadkuuri ka la sheegay oo ah cibaadada. Waxaa ka mid ah adducaau ducada, walkhawfu baqaha, walrajaau Waltawakulu walragbatu walrahbatu walkhushuucu walkhashyatu walinaabatu walisticaanatu walisticaadatu walistigaahatu waldabxu walnadru wagayru dalika, iyo kuwa aan ahayn ee min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda ka mida, alatii cibaadadaasoo amara Allahu ilaahay u amray annaas dadka biha iyada. Kulluhaa dhammaanteed lilahi tacaala, ilaahay baa la gaara, kelidiina xaqu leh oo ilahay bay u sugnaatay. Wdaliilu waxaa u daliila calaa ana alcibaadata lilahi waxdah, in cibaadadu ilaahay oo qura xaqiisa ay tahay iyo waxa uu la gaarka yahay oo cid kale in la caabudo aanay xaqu lahayn. Qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yihi: wa ana almasaajida masaajidii lilahi bay u sugnaatay, ay milkan waistixqaaqa lilcibaadati fiiha, xagga lahaanshaha ilaahay baa iska leh oo milkigiisay ka mid tahay, iyo xagga mutaysiga ilahay uu mutaystay xaq uu leeyahay in kelidii lagu caabudo. Falaa tadcuu ha caabudina hana baryina maca Allahi ilahay la jirkiisa axadan midnaba. Faman sarafa qofka leexiya shay-an shay oo minhaa cibaadaadka ka mid a ligayri illaahi ilaahay cid aan ahayn u leexiya, fa huwa kaasi mushrikun mushrik weeyi, waa shirki sameeye, kaafirun gaal ah oo muslim aan ahayn. Oo haddii markii hore uu muslim ahaana waa min nawaaqid alislaam, waxyaabaa islaamnimada buriya arrintani ka mid tahy, in cibaadadii ilaahay xaqa u lahaa kelidii ula gaarka ahaa cid kale la siiyo ama ilaahay cid kale shuraako lagaga dhigo. Haddaanu diintaba sooba gelina shirkiga uu wadayna waa mushrik shirkan asliyan. Wadaliilu waxaa u daliila, maxay u daliila qofka cibaadada ilaahay cid aan ahayn u leexiya ama u yeelaa inuu mushrik kaafira yahay? Qowluhu tacaala, waa hadalka ilaahay uu yidhi: waman yadcu ka caabuda maca Allahi ilaahay la jirkiisa ilaahan macbuud aakhare kale, laa burhaana wax daliila oo cadi lahu isaga uguma sugnaan bihi arrinkaa caabudista ilahay cid aan aynu caabudin. Fainamaa xisaabuhu xisaabtiisuna cinda rabbii, rabbigii agtiisa ayay ahaato, ilahay baa xisaabin doona. Inahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan oo ma guulaystaan alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugan adducaau mukhu alcibaadati wadaliilu qowluhu tacala, waa inuu iman doonaa taas. Sheekhu markuu tilmaamay cibaadada in ilaahay oo quri subxana wa tacaala xaq uu leeyahay, wuxuu cibaadadii ka bixiyey tusaalayaal. Munaasibku wuxuu ahaa markuu diinulislaam ka warramayo macrifatu lcabdi diinahu inuu cibaadaadka halkaa ku sheego, waana sameeyeyba sidaas oo halka waa ka ku sheegay arkaan liimaan iyo arkaan lislaam iyo waa ku sheegay. Laakiin waxaa keenay sheekhu inuu cibaadaadkan halkan uu ku sheego isagoo noocyada cibaadada tusaale uga dhigaaya, maadaama uu ka warramayo cibaadada inuu ilaahay oo quri xaq u leeyahay, ilaahay cid aan ahayn haddii loo yeelanayo shirki iyo gaalnimo noqonayso, ayuu halkan cibaadaadkii tusaalayaal uu kaga sheegay. Waxuu tusaalayaashana ka dhigay waxyaabo dad fara badan aanay cibaadaba u aqoon. Dadka badankoodu way yaqaaniin salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada iyo inay cibaado yihiin, laakiin arrimahan ku saabsan baryada iyo baqaha iyo rajada iyo talasaaradka iyo kaalmo dalabka iyo gurmad weydiisiga iyo magangalka iyo gowraca iyo nadarka iyo inay cibaado yihiin in badanoo dadka ka mid ah xataa kuwa islaamka ku abtirsanaya way ka qarsoontay. Walihaada baa sheekhu raximah llahu tacaala cibaadaadka in badan oo dadka kamida ka qarsoonay inay cibaado tahay ba aanay garanahayn ayuu tusaale ka dhigay, si uu caddeeyey cibaadaadku inaanay ku koobnayn salaada iyo soomka iyo xajka iyo kuwa lamidka ah. Oo cibaadadu sidii hore aynu u sheegnay waa imtithaalu khitaabi sharci almuqtarinu bilxubi waalkhuduuc ama waltacdiim. Waa hadalka shaarica in loo hogaansamo, Hoggaansankaasi oo ay la socoto jacayl loo qabo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyneyn Ilaahay la weyneynayo. Marka maxaa cibaado noqonaya? Wax kasta oo Ilaahay uu sharciyeeyey subxaana wa tacaala oo kitaabkiisa uu ku sheegay ama sunnaha nebiga lagu sheegay inuu yahay wax addoomaha lagu waajibiyey oo lagu faral yeelay inay Ilaahay ugu dhowaadaan ama loo sunneeyey. Hadduu qofku sameeyo isagoo Ilaahay jecel oo jacaylka Ilaahay uu ku kalifiyo weyneynta Ilaahay, ayaa cibaado la idhahdaa. Waa tacriifu lixaqiiqati alcibaada, cibaadada xaqiiqadeedii iyo dhabteedii baa la qeexay haddii sidaa la idhahda. Tacriifka kale ee caanka ah ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheego Risaalat alcubuudiya oo ah inay cibaadadu tahay kulu ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbatina, wax kastoo Ilaahay uu jeceliyo raalli uu ku yahay oo ah hadal ama ficil muuqda ama qarsoon oo qalbiga laga sameeyo. Hada tacriifu lilcibaadati biafraadiha, waa qeexid cibaadadii la qeexay, laakiin xaqiiqadeedii lama sheegin oo laguma qeexine, waxaa lagu qeexay qaybihii ay ka koobnayd baa lagu qeexay. Oo adigoo tusaale ahaan lagu weydiiyo xadiidku waa maxay, oo yidhahdo xadiidku waa mutawaatirka iyo aaxaadka, xaqiiqadii xadiidka maad sheegin, laakiin maxaad sheegtay? Qaybihii uu ka koobnaa xadiidku. Ama waxaa lagugu yidhi insaanku waa maxay, ma huwa alinsaan, ama carif alinsaan baa lagu yihi, bal insaanka qeex. Markaasaad tidhi alinsaanu waa alrijaalu wannisa, waa ragga iyo dumarka. Xaqiiqadii insaanka maad sheegin, maxaad sheegtay? Qaybihii baad sheegtay. Marka tacriifkaasi waa tacriifun lilcibaadati biafraadiha la bixaqiiqatiha. Kan aynu sheegnay aynu ku celcelinayna waa xaqiiqadii cibaadada. Xaqiiqada cibaadadu waa maxay? Waa in loo hoggaansamo sharciga Ilaahay soo dejiyey, hoggaansankaasi oo ay la socoto jacayl Ilaahay la jecel yahay iyo weyneyn Ilaahay la weyneynayo, taasaa cibaado la dhaha. Sharci Ilaahay soo dejiyey waxaa ka mid ah in salaad la tukado, inaad salaaddii samayso iyadoo waxaa kugu kalifaya uu yahay xub ullahi wa tacdiimu. Soomkii baa lamida, zakadii, xajkii, baryadii, dikrigii, qur'aan akhriskii, wahaakada. Sheekhu markuu uhi wa anwaacu alcibaada alatii amara allahu biha, ereyga amara allahu biha muxuu ku tilmaamay? Ana alcibaadata laa tahbutu ila bidaliil. Shaygu inuu cibaado yahay daliiluun bay ku sugmi kartaa. Waa inuu Ilaahay addoomaha amray amra iijaabin aw amra istixbaabin, amar Ilaahay uu ku waajibinayo ama amar loogu sunnaynayo. Kulu maa lam yarid fi sharci falaysa bicibaada. Wax kastoo sharciga aan ku soo aroorini cibaado maaha. Qofka cibaado ka dhigtaana wuxuu noqonayaa idha Ilahay baan ku caabudayaa, qof bidco la yimi buu noqonaya ama bidco ku camal falay. Walihada buri rasuulku man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Wuxuu tilmaamayaa qaacidaday culimadu yidhaahdaan alcibaadatu tawqiifiya. Alcibaadatu tawqiifiya maxaa looga jeedaa? Laa tahbutu ila bidaliili min alqur'aani aw min alaxaadiisi anabawiyati asaxiixa. Shaygaasi, qowlkaasi ama ficilkaasi inuu cibaado yahay daliil la'aan ma sugmi karto, daliil qur'aana ama daliil xadiid nebi oo weliba saxiixa. Wuxuu uhi mithlu lislaami waliimaani walixsaani weeye. Saddexdaasi markuu ka warramayo diin lislaam ayay arkaantoodii u inoo sheegi doonaa iyo macnahooda iyo way noo soo socdaan. Wa maraatib diini halaaatun buu odhan doonaa, alislaamu waliimaanu walixsaan, waa maraatibtii diin lislaam. Halkanna wuxuu ku daray cibaadaadkii, oo islaamku ama islaamnimadu waa cibaado, iimaanku waa cibaado, ixsaanku waa cibaado. Oo qofku islaamnimu Ilahay ku caabudaa, iimaan buu ku caabudaa, ixsaan buu ku caabudaa.
Saddexdan wuxuu ugu bilaabay liannahaa usuulu lcibaada, cibaadada saddexdana asal waaba. Wa kulu lcibaadaati tarjicu ilayha, wax allaale waa cibaado la sameeyo, mid qowla iyo mid ficila iyo mid qalbiga laga sameeyo, saddexdan unbay u noqonayaan. Siday ugu noqonayaanna waa tan: cibaadaat aljawaarix aldaahira tarjicu ila alislaam. Cibaadaadka xubnuhu sameeyaan ee muuqdaa dhammaantood waxay u noqonayaan alislaam. Oo islaamku waa maxay? Islaamku waa acmaasha muuqata ee qowl la maqlaya ah ama ficil la arki karo oo qofku uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Marka jamiicu cibaadaat aljawaarix aldaahira tarjicu ila maada? Ila alislaam, islaamnimada u noqonaysa. Waynu arki doonaa dee nebigu calayhi salatu wasalaam mal islaam markii la weydiiyey muxuu ku fasiray? Cibaadaadkaa muuqdu ku fasiray: an tashhada an laa ilaha illa allah ana Maxamedan rasuulu llah, watuqiima asalaa, watu'tiya zaka, tasuuma Ramadaan, wataxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Wa jamiicu cibaadaati alqalbi albatina tarjicu ila aliimaan. Cibaadaadka qalbiga laga sameeyo ee dadka ka qarsoon dhammaantood iimaankay u noqonayaan, sida ikhlaaskii, maxabadii Ilaahay iyo nebigii iyo diin ulislaam, weyneyntii, niyadii fiicnayd, xishoodkii, waxaasoo dhami cibaadaadkaasi, cibaadaat alqalbi albatina tarjicu ilaa ayn? Ila aliimaan, iimaankay u noqonayaan. Aliimaankaa sheekhu halkan uu ku sheegay bay hoos tegayaan. Walihada nebiga markii la weydiiyey mal iimaan, muxuu ku jawaabay? Acmaasha qalbiga, an tuumina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusuli wabilqadari khayri washari watumina bilyawmi alaakhir. Ixsaankana aynu nimaadno, maxaa u noqonaya? Muntaha alcibaadaat wa aclaaha tarjicu ila alixsaan. Cibaadaadka marka halka u sarraysa laga gaadho iyo halka ay ku dhammaato, taasina ixsaankay u noqonaysa. Oo ixsaanku wax kalaba ma aha, waa qofku cibaadaadka halka u sarraysa inuu ka gaadho marka laga eego maa yaquumu biqalbihi, waxaa qalbigiisa ku qumay. Marka muntaha alcibaadaat alqalbiya wa aclaaha tarjicu ila alixsaan. Wa min waxaa ka mida buu uhi kaa la sheegay oo cibaadaadka, ama wa minha cibaadaadka waxaa ka mid ah adducaau baa ka mid a. Marka ducadu labay u qaybsantaa: ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Ducaau mas'alada aynu ku horeyno waa baryada caadiga aynu naqaano, inuu qofku Ilaahay wax weydiisto, ducaau mas'ala la dhahdaa. Culimaduna markay qeexayaan waxay idhahdaan waa alabu alcabdi min rabbihi, alabu alcabdi min rabbihi xusuula maa yanfacuh. Addoonku waa inuu rabbigii weydiisto wax anfacaya inuu helo, oo diintiisa anfacaya ama adduunyadiisa anfacaya. Ilaahu iimaanii ziyaadi baa tihi, dee waa ducaau mas'ala. Ilaahay ubad khayr qabaysii baa tihi, ama risqi xalaala, waa ducaau mas'ala. Alabu alcabdi min rabbihi xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahu, waa addoonku rabbigii inuu weydiisto wixii anfacaya Ilaahay uu siiyey inuu daa'imo. Ilaahay oo caafimaadka ii daa'imi baa tihi, Ilaahay oo iimaanka igu sug, waa ducaau mas'ala. Aw dafca maa yaduruhu wa rafcahu, ama inuu Ilaahay weydiisto wixii dhibaya diintiisa ama adduunyadiisa Ilahay inuu ka difaaco aanu uba imanba. Aw rafcahu, ama kii ku dhacay ee diintiisa dhib u lahaa ama adduunyadiisa Ilahay inuu ka kor qaado. Ducaau mas'ala baa la alab alcabdi min rabbihi xusuula maa yanfacuhu wa dawaamahu wa dafca maa yaduruhu wa rafcahu, kaasaa la idhahdaa ducaau mas'ala. Ducaau cibaadana waa maxay? Dee waa jamiicu alcibaadaat, waa cibaadaadka o dhan ducaa la idhahdaa. Oo maxaa cibaadaadka o dhan ducaa loo yidhi? Dee hada huwa almachuudu fi lqur'aan. Qur'aanku hadduu duca sheego cibaadu uga jeedaa, sidaynu hore usoo aragnay.
Waxaa kaloo loo yidhi liana kula cibaadatin tatadamanu ducaaan, cibaado kastaa ducay koobsanaysaa oo cibaado baryo Ilaahay ka madhayn ma jirto. Wa kulu man yacbud Allaha yas'al Allaha bilisaani maqaalihi, mid kastoo Ilaahay caabudaya Ilahay buu carabka wax ka weydiista, aw bilisaani xaalihi, haddaanu Ilahay carabka wax ka weydiisanna oonu ku baryinna xaalkiisu Ilahay wax ku weydiista. Oo qofkan soomani haddaanu Ilaahay baryin oo aanu Ilaahay wax nafci ule aanu weydiisan ama wax dhib ule aanu ka magan gelin, xaalkiisaaba baryo ah. Oo markanuu Ilaahay daraaddii u soomay wuxuu ka dhigaya inuu leeyahay Ilaahay daraaddaa baan u soomaye, jannada igeli, naartana iga badbaadi. Kii tukanayey, kii xajiyeyey, kii sadaqad la baxaayey, marka haddaanu Ilaahay qowl ku baryin xaalkiisu Ilaahay ku baryaya. Haddaba halkan sheekhu markuu yihi wa minhaa cibaadaadka waxaa ka mid ah adducaa, labadaa teebuu u jeedaa? Waa su'aale. Ducaa lcibaada buu u jeedaa cibaadaadkii oo dhan ah, mise ducaau mas'alo ah baryadii Ilaahay la baryay wax la weydiisanayey? Ducaau lmas'ala buu u jeedaa. Waayo soo kan cibaadaadkii kala gooni u sheegay. Hadduu ducaa lcibaada ujeedo oo cibaadaadkii oo dhan dee uu ujeedo, muxuu khawfki iyo rajaaga iyo tawakulka kuwan muxuu ugu cadfo u daba dhigay? Ducaau masala buu ujeeda. Min waxaa ka mida adducaa waa ducaau lmas'ala, baryada Ilaahay la barye qofku weydiisto wax anfacaya inuu Ilaahay siiyo ama inuu u joogteeyo, ama Ilaahay uu weydiisto wax dhibaya inuu ka difaaco, hadduu ku dhacayna Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay uu ka kor qaado. Markaasi ma idin caddaado? Nuriid an nudaqiqa alkitaab, waxaynu doonaynaa inaynu kelmad kaste sideeda iyo maqsuudkeeda, macnaheeda iyo maqsuudkeeda inaynu fahno. Iska dul marun maan idhaa wa minhu ducaa, inagoon sheegin ducadu waa tee, ducaau cibaada mise waa ducaau mas'ala. Ayib, limaada bada'a ashaykhu dikra alcibaadaat altafsiiliya biducaa? Cibaadaadkii tafsiiliga ahaa ee dee uu midhmidh u sheegayey, ila alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan waa cibaadaad guud oo cibaadaadkii o dhan baa hoos tegay, waa inaga nidhi. Cibaadaadkii tafsiiliga ahaa ee midhmidhu u sheegayey muxuu ducada ugu bilaabay sheekhu? Wuxuu ugu bilaabay odhan karnaa laba sababood. Sababta koowaad waxay tahay liana akthara shirki nnaasi waqaca fiih, liana akthara shirki nnaas waqaca fiih, lianna shirkiga ay dad sameeyeena u badani cibaadada uu galay waa ducada. Shirkiga ay dad sameeyeena u badani cibaadada uu galay waa tee? Waa cibaadatu adducaa, waa ducaa almasala. Lianna akthara shirki nnaasi waqaca fiih. Sababta labaad, lianna akthara alaayaat almuxadira min ashirki fi shirki adducaa, lianna akthara alaayaat almuxadira min ashirki fi shirki adducaa, lannu aayaadka shirkiga ka digaya u badani shirkiga ay ka hadlayaan waa shirkiga ducada gala. Labadaas sababood ayuu sheekhu ugu bilaabay ducada, uhi wa minhu adducaa. Kuwan kalena tafaasiishooda insha Allah waynu u tegi doonaa. Wuxu uhi wagayru dalika min anwaaci alcibaadaat. Oo halkaana muxuu tilmaamay? Ana alcibaadaata lam tanxasir fima dakar, cibaadaadku inaanay ku koobnayn intanuu sheegay. Ila waa ka yihi wagayru dalika, iyo kuwan aan sheegay kuwa aan ahayn waa min anwaci alcibaadaat. Marka lam yadkur hadihi alanwac min baabi alxasri wa inama dakaraha min baabi altamthiil. Noocyadan inuu noocyadii cibaadada o dhan kooba umuu sheegine, muxuu sheegay? Wuxuu sheegay si uu tusaale uga dhigo. Waayahay, allatii amara allahu biha mar labaad buu ku soo celiyey, soo ma arkaysid? Muxuu ishaaraya ama muxuu tilmaamayaa baynu nidhi? Ana alcibaadata laa tahbutu ila bidaliil, cibaadadu daliilaan inaanay sugmin. Intaa dabadeed wuxuu ihi kulluhaa lilahi tacaala, dhammaanteed ba Ilahay baa xaqu leh, kulluhaa yastaxiquha Allahu subxana wa tacaala walaa yastaxiquhaa hayru, cid kale xaquma laha. Maxaa u daliila dhammaanteed ba inuu Ilahay xaq u leeyihi? Waxaa u daliila qowl llahi tacala wa ana almasaajida, masaajida hore inu sheegnay, lilahina waxaanu ihi milkan waistixqaaqan licibaadati fiiha, Falaa tadcuu maca Allahi axad, ay falaa tacbuduu maca Allahi axadan, ilahay cidna hala caabudina. Mar hadduu Ilaahay yidhi Ilaahay cidna hala caabudina, macnaheedu waxa weeye Ilahay oo qura cibaadada u leh, xaq u leh. Walihada cid aan Ilaahayn subxana wa tacaala cibaadada waxba uga ogolaanina. Ducada lagu sheegay aayaddani yashmalu ducaa alcibaada wa ducaa almas'ala. Ilahay cid hala caabudina oo ay ka mid tahay Ilaahay cid hala baryina, labadii way soo gelayaan. Axadanna saynu horeba u sheegnay waa nakiro nafyi uu ka horeeyo, falaadaasi waa naafiya, diid may faa'iideynaysa. Markaa isamka nakirada hadduu nafyi ka horeeyo cumuum buu faa'ideeya, midnaba mid mucadam oo Ilahay agtiisa manzilo kule iyo mid kala toona. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadada yanaa hawlo shariik yeelina oo mid Ilaahay shariik laa ha ka dhigina. Maxaa daba dhacaya haddii qofku cibaadadii Ilaahay xaqa uu lahaa uu cid kale u yeelo? Faman sarafa shay-an minha ligayr illahi fahuwa mushrik. Qofka shay cibaadadii ka mida Ilahay cid aanan u leexiyaa waa mushrik. Faacilu shirki waa mid shirki sameeyey, bimacnaa Ilahay iyo cid kale shuraako ka dhigay. Kaafirun oo gaala. Waxaa loo yaqaano shirkiga iyo kufrigu haddii meel lagu wada sheego macnahoodu uu kala duwanaadaa, oo kufrigaa caamsan oo macna ballaadhan, oo qofku wuxuu ku gaaloobay shirki buu noqon karaa inuu Ilaahay cid kale shuraako ka dhigay. Wuxuu ku gaaloobay wuxuu noqon karaa waxaan shirki ahayn oo gaalnimo kala ah. Oo qofku imika hadduu idhaahdo aakhira ma jirto, dee waa gaal, laakiin dee aakhira ma jirto mushrik ku noqon maayo. Marka kufriga iyo shirkiga keebaa guda ballaadhan? Kufrigaa guda ballaadhan. Waqad yakfuru linsaanu bishirkin waqad yakfuru bima laysa bishirkin. Wax shirkiga wuu ku gaaloobi karaa, waxaan shirki ahaynna qofku wuu ku gaaloobi karaa. Haddiise midkood gooni loo sheego, kii kale macnihiisana wuu tusinaya. Waxay ka mid yihiin magacyada ay culimadu yidhaahdaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii ay meel ku kulmaan way kala macno duwan yihiin, haddii midkood la sheegana kii kale macnihiisina wuu tusinaya, sida alislaam iyo aliimaan iyo albiru iyo altaqwa iyo alithmu iyo alcudwaan iyo kuwa lamidka. Wadaliil waxaa u daliila qofka shirki sameeyaa inuu mushrik yahay kaafira, qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: wamanka yadcu ay yacbud, caabuda, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa wuxuu ku caabudaa ha noqoto inuu Ilaahay iyo isaga shuraako kaga dhigay ducada ama cibaado kaleba, ilaahan ay macbuudan, macbuud aakhare kale, laa burhaana ay laa xujata waadixa, daliil cadi lahu isaga uma sugnaan oo bihi arrinkaa uu sameeyey uguma sugnaan. Macnuhu maaha qofka Ilaahay cid aan ahayn caabuda ama Ilaahay iyo cid kale wada caabuda oo daliil cad la yimaadaa wuu saxsan yahay maaha, waaqica laga warramaya. Hada bayaan lilwaaqic. Macnuhu waa maxay? Laa yumkin an yajida xujatan calaa dalika, suurtagal maaha qofka Ilaahay cid aanayn caabuday ama Ilaahay cid kale shuraako kaga dhigay cibaadada inuu arrintaa daliilu helaa suurtagal maaha, oo daliil arrintaa tusinaya lamaba helayaba, laa daliilan caqliyan walaa daliilan sharciyan. Daliil xagga caqliga oo qof caqligiisu bad qabaa khaaliq iyo makhluuq shuraako kama dhigi karo. Daliil sharcigana qofku ma heli karo, aayad qur'aan oo tilmaamaysa Ilaah iyo cid kale in la shuraakayn karo ama xadiid saxiix oo tilmaamayna lama soo helayo. Marka waaqicaa sidaas. Fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Waa shaahidka aayadda ku jira oo Ilaahay wuxuu yihi arrinku wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruun, kuwa gaalada ah. Fasama allahu man ashraka kaafiran, kii shirkiga sameeyey Ilahay muxuu ku magacaabay? Kaafir. Samaahum kaafiriina lishirkihim. Muxuu Ilahay kaafiriin ugu magacaabay? Shirkiga ay sameeyeen aayadda awalkeeda lagu sheegay awgii, waman yadcu maca Allahi ilahan aakhara. Cibaadada Ilahay iyo subxana wa tacaala cid kale ay ka dhexaysiiyeen ayay kaafiriin ku noqdeen. Marka aayaddu waxay daliil cad u tahay ana man ashraka maca Allahi gayrahu aw jacala shayan min alcibaadaati ligayr illah Yakunu kaafiran, xataa hadduu markii hore muslim ahaa. Oo shirkigu waa min nawaaqid alislaam, waxyaabaha islaamnimada buriye ayuu ka mid yahay. Wa fi lxadiidi adducaau mukhu lcibaada. Halkaas waxay u baahan tahay in lagu baraarugo. Sheekhu markuu leeyahy wa fi lxadiidi adducaau mukhu lcibaada, masaladii hore ee ahayd qofka cibaadada Ilaahay cid aan ahayn u leexshaa inuu gaal yahay weli ka hadli maayo, ee wuxuu bilaabay cibaadaadkii oo halkan magacooda ku xusay inuu mid walba daliilka tusiyey cibaadanimadeeda uu sheego. Ila isagaaba inoo sheegay shaygu inaanu cibaado noqon ahayn ilaa daliil loo helo. Waa ka laba jeer ku celiya alatii amara allahu biha. Marka wa fi lxadiidi yanaa macnuhu waxa weeye waddaliilu cala ana adducaaa cibaada, waxaa u daliila baryada Ilaahay la baryaa inay cibaado tahay waa ma fi lxadiid, oo waxa xadiidka ku soo arooray oo ah adducaau baryadu mukhu lcibaadati ay lubu lcibaadati wa khaalisuhaa. Ducadu waa cibaadada dhuuxeeda. Wa mukhu shayi min ashay, shayga dhuuxiisuna dee isagu ka mid yahay, soo ma? Marka macnu waa maxay? Ducadu maxay ka mid tahay? Cibaadaadka, bal cibaadaadka u sarreeyay ka mid tahay. Limaada saara adducaau mukha alcibaada? Maxay ducadu u noqotay dhuuxa cibaadada? Liana adducaaa ducaau lmasala yajtamicu fiiha anwaacu min alcibaadaat. Ducada ama baryada addoonku Ilaahay uu baryo noocyo cibaadaabaa ku guda jira. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mida ictiraafu alcabdi bigina allah, addoonku inuu garto oo uu qirana Ilahay haninimadiisa. Oo addoonku Ilaahay ma baryeen hadduu Ilaahay faqri ku og yahay, Ilahay haninimuu u qiraya markanuu Ilaahay baryayo. Wa ictiraafu alcabdi wa iqraaruhu bijuudi illahi wa karamih, waxaa kaloo ducada ku jirta qiris addoonku uu qirayo Ilaahay subxana wa tacala khayr badnaantiisa iyo deeqsinimadiisa. Wa fi ducaai kadalika ictiraafu alcabdi bifaqrihi wa xaajatihi ila allah wa annahu laa yastagni canhu tarfata cayn. Qiris addoonku uu qirayo Ilaahay siduu ugu baahan yahay ee faqiir ugu yahay iyo ilbiriqsi iyo in ka yartoona Ilahay inaanu ka maarmi karin. Wa kadalika fi dducaa atadallul lilah waalkhuduucu lahu, oo cibaadaad qalbi ah. Addoonku markuu Ilaahay baryayo Ilaahay buu u qalbi jabaya oo Ilaahay buu isu baahinayaa oo Rabbi buu subxana watacala baahiduu Ilahay u qabu muujinayaa oo Ilaahay buu subxana wa tacala isu dhuldhigaya. Marka noocyo cibaadaa baa ku jira, laakiin lafdigana mukhu lcibaada ma ansixin lafdi ahaan, macna ahaan ha u ansaxe. Oo xadiidka riwaayadda waxaa ku jira Imaamu Tirmidi baa xadiidka wariyey, Cabdillahi ibn Lahiica ayaa ku jira oo isku dhex darsamay oo saa awgeedna dee daciif ku noqdo, wixii bacd alikhtilaad uu wariyey aan laga aqbalin. Wuxuu xadiidku ku ansaxay adducaau huwa alcibaadatu, ducadu iyadaaba cibaadadiia, yani kaanama inaanay cibaado kaleba jirinba, sida loo yidhi alxaju carafa. Waxaana saa loo yidhi ducadu halkay cibaadada ka taagan tahay baa meel weyn oo meel sare ah. Lafdigaana waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo baa wariyey biisnaadin saxiix. Marka baryada addoonku Ilaahay uu baryaa waa cibaado Ilahay subxana wa tacala uu caabuday. Ha ku baryo Ilaahay subxana wa tacala bilisaani lmaqaal, Ilahay u dembi dhaaf, Ilahay i naxariiso, ama bilisaan alxaal Ilaahay ha ku baryo oo cibaado Ilaahay daraaddii ha u sameeyo, taasoo xaalkiisu wuxuu leeyahay addoonka Ilahay u dembi dhaaf, Ilahay u naxariiso, Ilahay jannada igeli, Ilahu naarta iga badbaadi. Wadaliilu waxaa u daliila baryadu inay cibaado tahay qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ibarya astajib lakum, ducada iyo baryada waan idinka aqbaliya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadati cibaadada sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama daakhiriina ay daliiliina xaqiiriin, iyagoo ah kuwa dulaysan oo xaqiran.
Marka inay ducadu tahay cibaado ayaa aayaddu daliil u tahay. Halkay daliil uga tahayna waxa weeye laba meelood. Meesha koowaad amrullahi biha, oo amarka Ilaahay uu amray. Kulu maa amara Allahu bihi fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilahay addoomihiisa uu amray waa cibaado. Meesha labaad waa wacd llahi liddaaci bilistijaaba, waa ballanqaadka Ilaahay u ballanqaaday addoonka barya, addoonka caabuda, addoonka barya inuu ka aqbali doono. Hadday ducadu ducaau mas'ala tahay, istijaabadu dee waa addoonkii in baryada laga aqbalo oo wuxuu doonaya Ilaahay uu siiyo, ama balaayo ka weyn uu kaga leexiyo, ama kayd aakhiro looga dhigo. Haddii ducadu ducaau cibaada ay tahayna, sida salaaduu tukaday ama soom iyo ama xaj, istijaabadu waxay noqonaysaa camalka in laga aqbalo, mid maqbuula uu noqdo. Waxaa kaloo aayaddu ay daliil uga tahay inay baryadu tahay cibaado. Wuxuu Ilahay aayadda ku gebagabeeyey: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa cibaadada iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Oo cibaadada aayadda aakhirkeeda lagu sheegay waa ducadii awalkeeda lagu sheegay un, oo can cibaadatii waxay tafsiir u tahay udcuunii. Marka waxay caddaysay aayaddu baryada Ilaahay la baryaa inay tahay cibaado Ilaahay subxana wa tacaala la caabuday inay tahay. Waa yahay, ma la baryi karaa makhluuq? Makhluuq waxaa la baryi karaa ida kaana xayan, hadduu yahay mid nool, xaadiran, oo kan baryaya dee la jooga, macnaa hadalkooda uu isgaadhi kara ayaa loo jeedaa. Qaadiran, uu yahay mid awooda waxaan laga baryayo, yaana waxaan laga baryayaa waa mima yaqdiru calayhi alkhalqu, waxyaabaha khalqigu ay awoodaan buu ka mid yahay. Maca alictiqaad anahu mujaradu sabab, iyadoo la aaminsan yahay inuu sababun yahay ee muctiga ama bixiyaha dhabti uu yahay Ilaahay. Yacanaa makhluuqii waxaad wax weydiisan kartaa haddii waxaanad weydiisanaysaa uu yahay wax makhluuqaadku ay awoodaan, makhluuquna uu nool yahay, uu joogana oo hadalkiina uu isgaadhayo, aada aaminsan tahayna waxa isaga inuu sabab u yahay ee ka xaqiiqatan ku siinaya inuu yahay Ilahay subxana wa tacaala. Marka intubana waxay leedahay waxyaabo ka soo horjeedo baryada ay shirki ku noqonayso. Haddaad makhluuq weydiisato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, sida cuud ama caafimaad ama caruur, waa baryo shirkiya taas, waayo dee makhluuqa awooddii Ilah oo kale ayaad siisay. Haddii mid dhintay aad baridana, baryadaasi waa shirki, waayo qofku markuu dhinto inuu camalkiisu go'o oo naftiisa iyo cid kale toon aan waxba u tarayn buu rasuulku inoo sheegay: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu. Marka aduu markaanaad baryayso, dee baryada caqiiday ku dhisantao ka horeysa, waxaad aamintay inuu kownka ama caalamka tasaruf ku leeyahy. Waxaa kalood aamintay inuu sida Ilaah oo kale wuxuu maqlayo, isagoo dhintay haddana uu baryadaada maqlayo kana jawaabi karo. Haddii makhluuq nool laakiin kaa maqan aad baridana, waa saas oo kale, dee waxaad aamintay in uu tasaruf caama leeyahay oo isagoo tusaale ahaan Maka jooga Hargeysa uu tasaruf ku leeyahay, oo qofka dab ku dhaca uu ka dhex saari karo, ka qarqoome uu badbaadin karo, wahaakada xoolaha uu bahalaha ka celin karo, inuu maqalkii Ilaah oo kale leeyahay baad u sugtay, meel walba uu kaa maqlayo. Haddaad aaminto waxaanaad weydiisanayso inuu laftiisu bixinayo, sababnimadaa dhaafisana, iyaduna waa shirki. Waxaa kale oo baryada Ilaahay cid aan ahayn la baryaa ay shirki noqotaa ida kana adducaau maqruuna biragbatin warahbatin wakhuduucin wa ta'liih. Haba noqdo kanaad baryaysaa mid nool oo kula jooga, waxaanaad weydiisanaysaana haba noqdo wax makhluuqaadku ay bixin karaan, laakiin adiga markanaad baryayso waxaa baryadaada la socda raqbo iyo rahbo iyo khuduuc. Waynu fasiri doonaa, way inoo socdaan araqbi iyo arahb iyo khuduuc iyo tadaruc, inaad isu duleynayso oo isaga aad isu dhuldhigayso oo aad isaga ta'liihinayso oo sidii Ilaahay oo kale aad ula dhaqmayso, oo qalbigaagiibaa makhluuqan dhaafiyey halkii makhluuqnimada oo sifaadkii Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Markaana shirki iyo kufri ayay baryadaasi noqonaysaa. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.